Waad mahadsantahay, guddoomiye. Sida igu maqaalaa, intii aanu joognay halkan waxaa nagu maqaalaa shirkad baa jirta leerka isku soo koobto Hekolada. Waxay ka caawinayaan bulshooyintan ku dhaqan magaalada Burco in ay unitkii amba xaggii magaranaysaa priceka lagu kordhiyey oo ilaa ay Hargeysa la leeyahay baarlamaanka baa la gaadhsiinay. Adiga ka barasabaan, maadaama aad tahay madaxii gobolka, maxaa kaaga qorshaysan amba mise maxaa kaaga meel yaalla?
Shirkadda waan wada hadalay, waan u yeedhay, waananu si fiican baanu soo afgarannay. Waxaanan ku dhiiriyey in ay sida ummaddu ama maadaama shidaalkii adduunyadaba hoos uga dhacay, inay iyaguna unitkii electriga ee berigii hore ay ku qaadi jireen inay yareeyaan. Waana ila qaateen. Wax khilaafoo jiray may jirin, laakiin waxay leeyihin board. Boardkaasi discussion buu samaynayaa. Boardkaasi markuu go'aan qaato in lacagta qiimaha dabka laga yareeyo, markaasuma la yareynaya. Laakiin waxaan u malanaya malaa boardkii baan weli fadhiisan, laakiin arrintaa waan ka wada hadalnay, miiskan ay igu yimaadeen. Insha Allah waxaan filayaa in Burco sida magaalooyinka kaleba looga yareeyey electriga qiimihiisi in laga yareyn doono.
Waayahay guddoomiye, sida muuqata waxaa tahay guddoomiyaha barasaabkii ugu horreeyay ee xisbiyada mucaaradka ah yacni ku casuuma aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Waa maxay ujeedada amba sababta ka dambeysa? Waayo hore laguma yaqaan amba horeba looma arag. Maxay tahay uga iftiimin kartaa bulshada reer Burco amba bulshada Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saddexda xisbi sida dastuurkeena ku qoran ama shuruucdeena ku qoran ama xeerka doorashooyinka, xeer number 20, xeer number 14, waxay leeyihiin xuquuq siman. Waxay ku kala duwan yihiin midna waa xisbil xaakim, midna waa mucaarid. Xuquuqdaas simane ay leeyihiin xaq bay u leeyihiin in ay la wadaagaan wax kastoo xisbil xaakimku uu yeesho inay iyaguna yeeshaan, xaq bay u leeyihiin. Way igu soo gacan horreeyeen xisbiyada mucaaridkii, waanay i weydiiyeen inaan dejiyo meel ama aan martiba i hayan anigu maadaama gobolkii joogo. Marka waxaan gartay inaan madaxtooyada ku dejiyo oo si ay macnihi aan u soo celiyo kalsoonidoodii iyo qulubtoodii, maadaamay dareen uu ku jiro had iyo jeer inay madaxtooyada ama xukuumadduba isku ururiso waxyaabihii dowladdu lahayd. Waad ogta media ay ka cawdaan, Somaliland National TV, wax kasta way ka cawdaan, laakiin waxaan tusay inaan waxba laga lahayn. Ilaa alaana way ku jiraan, saasaan ugu casuumay. Xisbil xaakimkoo ka dambeeyey, weliba musharaxii uu watay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ay wasiirra la socdaan culisi, iyagana waxaan ku yidhi ku dega City Plaza. Saasaanay ahayd. Waxaana tusayaa in gobolkan equal opportunity lagu leeyahay, xuquuq siman lagu leeyahay, qof walbana wuxuu gashado inuu ku yeelanayo.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u gudbinayso bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Burco, gudoomiye?
Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay sagaal degmo oo labana D, saddexna D yihiin, lixna ay yihiin E. Maca Burco waa ku 10. Marka waxaan u gudbinayaa insha Allah waxqabad, horumar, gacan isqabsi, integration, in la wada shaqeeyo, in sanadkan 2016 uu noqon doono gobolka Togdheer ama magaalada Burco sanadkii horumarka insha Allah biidni illah. Waxaan samayn doonaa guddi la yidhaha guddida bilicda caasimad xigeenka Somaliland Burco. Guddi horumareedna insha Allah way jirtaa, laakiin waan dhiirin doonaa iyagana, waxbaanu ka bedeli. Waxaan isleenahay wax fara badan ayaa maankayga maskaxdayda ku jira haddaanu maamulka gobolka. Waxaanu jecelahay iyaguna inay gacana siiyaan insha Allah biidni illah.
Waayahay, halkaasaynu kusoo gebagabeynaa barnaamijkii oo gudoomiye nagu ahaa amba uu marti nagu ahaa aan idhaahdo gudoomiyaha amba barasaabka gobolkaasi Togdheer waa Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Intaanu ku kulmi doona barnaamijka dhigiisa, waa Hanada Caraale Cayuuni, waa dhanka kamarada waa Yaasiin Balbalaar.